Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan, jimco wacan. Salaadii jimcaan ku socdaa insha Allah. Jameecadaan gelaya, inkastoo masaajidadii Yurub aanay ahayn masaajidadii hore ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ogaa. Waa tegaya haddana. Waxaan xasuustay marxaladda aynu ku jirno qoomiyad ahaan iyo fikradaha aynu weli aaminsannahay ee ah dowlad ayaa wax taraysa. Mar hore waxaan idhi waqtigii dowladaha waa la dhaafay. Waxaan xifradna waan u leeyahay, cilmina waan u leeyahay. 11kii sano ugu dambeeyey waxaan baranayay sida dowladaha loo dhiso, siday waxay ku burburaan iyo sida looga hortegi karo burburka. Marka waxa aan ku kelmaddii dariiqa nadiifinaya. Waxaan marka maadada waxaan u leeyahay waayo aragnimo. Waqtigii philosophigu dadku wax kale haystaan, laakiin waxa weeye waxaa jirta laan ka mida laamaha sida laanta dheer oo ah la yidhaahdo siyaasadda. Iyo marka taasaan xiiseynaya, maadaama uu markaan 7 jir ahaa waddanka burburay, waxyaalo badan aan isweydiinayey ayay iga jawaabtay iyo waxbarashadeedii 11kii sano ugu dambeeyey, 15kii sano ugu dambeeyey. Marka waqtigii dowladaha waa la dhaafay. Maanta kiniisadaha way maran yihiin, masaajidaa laga dhigaa qaar, qaar waxaa laga dhigaa meel wax lagu iibiyo, bayac mushtar. Mar waxaa jirtay Yurub ay kiniisaduhu buuxi jireen, iminkana ay maran yihiin. Marka haddii aynu maskaxdii hore uun ku shaqayno oo aynu dowladdii hebel baa hebel dhaamaya, hebel baa hebel kala dhaamaya, waqti badan baynu sugi doonaa, 100 sano ama qarniyo. Reer galbeedku 400 ee sano ugu dambeeyey, Ingiriisku ayuu 500 oo sano ayuu isku dabariday, gabayadoodana isku dabariday dadka hadalka balaaqada. Marka qofku markuu kelmado badan akhriyo, waxay barteen sidii wax loo dhisay guryaha, sidii doomaha loo dhisayey, sidii bulshada loo dhisayey. Halkaasi ka bartay ilaa ay adduunka ay socdeen. Marka iyagaan 500 oo sano gaadhin, ilaa maalinta yoom qiyaamahana ma gaadhayaan. 5 sano kasta nin baa u yimaada ama niman baa u yimaada ku yidhahda, "Aniga i doorta, anaa waxaa idin samaynaya." Shantaas sane sidii ay ugu ballan qaadeen ma fuliyeen, shan kalaa dhacda. Marka dadku waxay leeyihiin wax xusuus darro oo cadho ayay koox kale, urur kale ugu ay u doortaan 5 sano ka bacdi. Marka innaguna iminkaynu bilaabaynaa kuwii inaga horreeyey 500 sano aan weli aan gaadhin, oo aanay Maraykankuna aanay lahayn, aanay Ingiriiskuna lahayn, bulshadooda oo burburtay. Furitaanku waa 70%. Dadka 60% waxay khamaar bay isticmaalaan, 80% daroogo iyo khamri, si ay nolosha oo adag ay isaga dejiyaan. Marka haddii aynu ku dayno qof isagii bulshadiisii burburayso oo aynu idhaahno suud baa la xidhaa iyo tay baa la xidhaa, hebel baa maanta maasha Allah ululu, oo ama qabiil ahaan loo taageero ama si kaleba loo taageero, ma gaadhayno meel. Xal kalaa jiro meel kale ku dhow, ilaa aynu soo noqonno tii Alle uu tii Ilaahay uu inoo abuuray aynu soo noqonno. Ma waxba ma suurtagelayaan. Dowlad waxba kuma suurtagelayo, muxuu ahaye, UCID waxba kuma suurtagelayo, Waddani kuma suurtagelayo, hebel kale oo koonfurta joogo loo ololeeyo waxba kuma suurtagelayaan. Ta loo soo noqdo ayaa lagu barbaaraya. Wadannimo waxba ma tarayso, waa xanuun. Marka xal baa jirta, xal kaloo meel kale ka dhowday oo qof kastaana uu qaban karo.
Waddankii ama koonfurta ha ahaado ama waqooyiga ha ahaado ama Somaliland ha ahaado ama Soomaaliya ha ahaado ama Etoobiya Soomaalida degan ha noqoto, marxalad dhibaataa jirta. Marka shakhsi ahaan waa inaan isweydiino, muxuu shakhsi ahaan anigu maxaan qaban karaa shakhsi ahaan? Waxa weeye jawaabtu, waxyaalo badan baan qaban karaa. Maxaa ka mid ah? Iminka dadkeena Yurub joogtaa haddii ay waddankii tagaan, rag badanka u tagaa oo iyagu waxay u tagaan inay ina yar soo helaan. Haddii dumarku bal ka waran ay tagaan waddankii oo ay inama soo guursadaan oo dhaqaalihii iyo xidhiidhkii waddanka, afkoodii baa wanaagsanaanaya, waddankaagii baad ku xidhnaanaysaa, waddankaagii baad wax taraysaa. Miyaanay ka fiicnayn halka raggu ay waddanka tegayaan ee ay soo guursanayaan gabadh, dumarkuna bal ka waran hadday sameeyaan? Tartan wanaagsan baa jirta iyo tartan xun. Tartanka wanaagsan waxa weeye inayn wixii wanaagsan ku tartamno. Ama kaanagu waxaan odhan lahaa in haddii qofku uu ka helo halkaa Yurub, qofku ka helo waa halkeeda. Inkastoo anigu aanan aaminsanayn calaf iyo jacayl iyo waxaa, qofka baahi baa jirta markaa uu guursado waqtigaa xaadira, iyadana waa xaadir, aniguna waa xaadir baan waqtigaa shirkadda ma isku darsano. Waana guursan, waanu ninku waanu guursan lugaheeda dhaadheer iyo dhabarkeeda weyn iyo ilkaheeda cascas iyo kubabkeeda waaweyn uu u guursado diin. Haddii qofku diin u guursato oo qofku yahay qof diin garanaya, wixii kalena way iska imanayaan. Okay, quruxdan iyo waxaan waa kuu yayna meesha ka maqnaanay, laakiin ha noqoto wax dambeeya, ay noqoto ka ugu horeeya qof diin loo guursanayo iyo wanaag. Bal ka waran haddii dumarku ay tagaan waddankii ay rag soo guursadaan? Xal weeye, xal dhaqaale weeye, xal bulsho weeye. Marka ficilkan ay fadhiganayn fadhinayn odhanayno hebel baa wax inoo tarayo, dowladdana tii hore ka wanaagsanaanayso oo 6 bilood buu wuxuu ku qabtay oo waxaan gaaladu ay inoo samayso la rumaysanayo. Shakhsi ahaan maxaan qaban karaa? Okay, waddankii baan tegayaa. Raggiinan dhuundhuumanayana waxaan u sheegayaa inuu qofku uu daacadda aanay uu ku heli karo hablo badan ku heliyo, halkan ka cararo, mid ku guursado waddankii, mid kale kusoo guursado ama inan yar kusoo guursado. Waa khiyaamo. Masaajidkaad tegaysay karkaaga weyn waxba kama jiraan, naada wax allaali wax ka jiraa ma jiraan. Waxa ka wanaagsan inaad gabadha ku tiraahdo reer kalaan inoo dhisaya. Aan waxaan ku ogay caddaankaan ku oran jiray, istakfir, iga soo dhacay taasi. Qofku kugu daacadda la isku jeclaadaa. Jacaylkan iyo calafka lagu sheegaya waa daacadnimada. Aad gabadha ku tiraahdo, "Okay, waan ku jecelahay," ama kalgacayl, waxa aan dhisaynaa reer kale. Haddii ay ku doonaysana wuu ku gelaya qof, way ku gelaysaa, haddii kalena laakiin dabadeedaad wareegayso, ood halkan kolba 6 bilood ka cararayso, ood waddankii la tegayo, ma fiicna. Qofka waa lala sheegaa. Dumarkana bal car haddaad leedihiin Soomaalidu way burburtayoo rag baa caynkan iyo caynkan, bal car waxaad samaysaan sida raggu sameeyo. Adigoo digrii haysta ma soo guursan kartaa nin miyiga geela ku raacaya? Rag way sameeyaan, way samaynayeen, qarniyay samaynayeen. Car baloo kaase gabadh Soomaaliyeed oo college ee shahaado haysta oo waddankii tagto, in miyi joogo wanaagsan wanaag kusoo guursato, aan odhan oo cilmigiisa wixiisa aan eegin, wanaag iyo karti kusoo guursato, jiri doontaa? Hal, laba, saddex, imisa waa xaltaa lafteedu. Waxaan idin rajeynaya meel kasta joogtaan jimco wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.